Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Yaasiin Ibraahim Ciise iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqasho shaqo ku tageen degmada Taleex iyo deegaanada hoostaga, iyaga oo la kulmay qeybaha kala duwan ee shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Jacfar Macalin Maxamed oo safarkaasi qayb ka ahaa ayaa ka diyaariyey warbixintan.
Wafdigan oo ayaamahan ku sugnaa degmada taariikhiga ee Taleex waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Yaasiin Ibraahim Ciise, oo ay weheliyaan agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo haweenka. Wasiirka iyo wafdiga la socday ayaa booqday xarumo badan oo ku yaala degmada taariikhiga ee Taleex, oo ay ka mid yihiin xarunta hooyada iyo dhallaanka Darwiish MCH, guriga hooyada degmada Taleex iyo cusbitaalka guud ee degmada. Wasiirka ayaa xilliga uu xarumahaas booqday waxaa ka socday shaqooyin, waxa ayna mas-uuliyiinta madaxda ka ah xarumahaasi wasiirka iyo wafdigiisa uga warbixiyeen shaqooyinka ay bulshada u hayaan iyo caqabadaha xilligan taagan.
Waxaad kusoo dhawaataan Taleex Health Center. Waxaa weeye xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Xarunta haddaan qaybaheeda iniga warano, waxay ka kooban tahay dhowr qaybood oo kale nooca. Waxay leedahay qaybtii dhalmada, waxay leedahay qaybtii nafaqaynta, waxay leedahay qaybtii tallaalada, waxay leedahay qaybtii daaweynta. Ay qayb kasta oo loogu talagalay xarun caafimaad ama health center way ka dhammaystiran tahay. Waxaa jooga shaqaale ah 10 qof oo shaqaale ah. Lix ka mida waa nursing, afarna waa auxiliary nursing. Aandhaho laba waa auxiliary nursing, labana waxaa weeye ka baxsan yihiin, waa cleanerka iyo watchmanka. Laakiin baahida keliya maanta aan qabno oo sheeganayno waxaa weeye xaruntayadu muddo gaadhaysaa 30 sano maanta waxay ku jirtaa kiraale. 30 sano maxay way jirtaa. Waxaa laygu talaalay anoo 5 sano ka yar, maantana aniga 30kii jira.
Wasiir, waxaanu leenahay gurigan aanu degannahay ee wasaaradda xafiiska u kiraysan waa kiro. In aad noo dhistid guri aanu leenahay oo haweenka ah oo noo khaas ah. Waxaanu rabnaa haweenka in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaanu rajaynaynaa in farsamooyinka gacanta, shaqo abuurka dumarka, waxyaalo fara badan oo naga dhiman oo degmada ka dhiman haddaanu nahay haweenka Taleex ayaan doonaynaa, wasiir, inaad noo qabato.
Dhanka kale, wasiirka ayaa intii uu Taleex joogay wuxuu kulamo isxog waraysi iyo wadatashi ah la qaatay hogaanka dhaqanka degmada Taleex, waxa uuna ku ammaanay dadaalada ay wadaan ee ku aadan horumarinta iyo ka shaqaynta amniga, taas oo uu sheegay in Taleex maanta laga dareemayo.
Taleex waynu ogsoonnahay ahmiyad gaaray leedahay aan dhulka lahayn. Dhowr beed, dhowr dhowr dhowr. Ta horeysa waa magaalada taariikhiga ah, waa hooyadii ama asaaskii goboleed dalka Soomaaliyeed. Loo baahan in aqoonsanno, aynu hantida yeelanno, aynu ka faa'iidaysano dhan kastaba. Waxqabadku markiiba ma dhaco. Waxqabadku wuxuu leeyahay tallaabooyin buu leeyahay. Waxqabadka koowaad wuxuu ka soo go'aa dadka deegaanka ka soo go'aa. Koowaad waa dadka deegaanka inay wax qabsadaan oo ay lafahooda wax u raadsadaan, waayo haddii xitaa dowlad wax ku qaban weydo, dee waa noloshaadii wax qabsan weeye. Councilkanu waa geedka jaridiisii ay laamuhu ka soo foofayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa soo maray deegaanka Xalin oo uu booqday beere ku yaala deegaanka. Sidoo kalena waxa uu la shiray odayaasha dhaqanka deegaanka, iyagoo wasiirka uga warbixiyey xaaladaha ka jira deegaanka.
Population aad u fara badan baa degan oo beeraley, shaqaale, dad oo aad u fara badan oo ganacsataa oo wax soo saar leh ayaa degan. Dadkaasi ma helaan wax ateena ah muddo kaadeer ah bil iyo saa'id ah. Waxay keentay dhibaato aad u fara badan oo wax kala iibsiga ah.
In aanu nahay annagu haddaanu degmada Xalin nahay in aanan lahayn wax MCH hota oo caafimaad oo health post yar jiro, health postkaasuna uusan lahayn wax dawo ah oo tayalo oo aan dhammaystirnay uusan ool. Markaas meesha lahaanshaha caafimaadku waa sidaa weeye.
Waxbarashada magaaladan iskuulkeedu waa standard 1 ilaa 8 weeye, waa ilaa koowaad ilaa sideedaad weeye. Sanadka markaas ardadu markay u gudubto sideedaad meelay fadhiisato ma leh. Waxaa noo jooga shan macallin oo laba macallin ka mid ah ayaa wasaaraddu waxay siisaa mushahaar, inta kale ma helaan.
Booqashadan uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Yaasiin Ibraahim Ciise ku mariyey degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa kusoo beegmaysa xilli degmada Taleex ay ka hana qaaday nabad ballaaran, kadib markii isfaham laga gaaray wixii madmadow ahaa ee jiray, waxaana hadda degmada ka socda horumaro ballaaran oo dhinacyo walba leh. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Taleex.